Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka Form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee adigoo gujanaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaan bilaabi doonaa chapterka afraad ee maadada xisaabta ee manhajka cusub ee fasalka Form 4 ee la magac baxay statistics. Haddaba statisticska qeybihiisa aynu ku qaadan doono intaan ku guda jirno cutubkan waxaa ka mid ah cashirka ugu horeeya aynu rabno inaan ku falanqeyno iyo cashirada kaleba, maxaa la lahaa mean, median, maxaa la lahaa mode, sidoo kale weliba grouped data, si la mid ah raadinta variancega iyo standard deviation of grouped data iyo weliba ungrouped data, iyo dhisitaanka cumulative frequencyha ama curve ama ogive, iyo weliba constructiveka stem iyo leaf ayaan plotkaas ayaan markaa ku qaadan doonaa intaan cutubkan ku guda jirno. Cashirkeenii ugu horeeyey ayaa markaan intaanan galino ahaa mean, mode iyo median oo grouped data. Marka hore introduction aynu ka bixino maxaa la dhahaa statistics, qaybihiisii maxay yihiin, waxyaabaha uu ka hadlayo ayaan qayb yar ka taaban doonaa anagoon ku dheeraaneyn. Horta marka hore statisticsku qeexitaanadiisu aad u fara badan yihiin. Qeexitaankan ayana doorbidnay inaan idinkugu soo gudbino. Marka qeexitaankii statistics waxaana leeyahay sida tan aynu qeexna. Marka statistics is the study of collecting, organizing, presenting, summarizing, analyzing, interpreting information to make more effective decision. Qeexitaano fara badan ayuu leeyahay, balse waxaan doorbidnay qeexitaankan maadaama uu inta badan xogta iskugu keenay. Wuxuuna leeyahay sida tan: horta waa barashada waaye koobkan ama statistics loo leeyahay, waa barashada in xog lasoo aruuriyo, collecting lagu sameeyo, xogtaas la aruuriyo in lagu sameeyo organizing, oo ah in markaas la hagaajiyo xogagtii oo lasoo aruuriyey. Haddii la hagaajiyena lagu sameeyo presenting, in lasoo bandhigo, presenting ama lasoo jeediyo. Jeedinta kadib lagu sameeyo summarizing, in lala faguro ama lasoo koobo, summarizing lagu sameeyo. Analyzing lagu sameynaa oo taxliilin datadaas lasoo arooriyo, organizing lagu sameeyo, lasoo bandhigo, summarizing lagu sameeyo. Waxaa lagu sameynaa analyzing, taxliilin ama yacni in lagu sameeyo marka analyze. Interpreting waa la tarjumayaa marka informationkii lasoo arooriyey, laysku keenay, lasoo bandhigay, lasoo koobay, taxliilin lagu sameeyey, turjumaad ayaa lagu sameynayaa informationka si decision loo qaato, to make more effective decision, si markaasi decision effective leh oo yacni wacan loo qaato. Datada decision laga qaato waxaa loo baahan yahay datadaasi marka hore in lasoo aruuriyo datada, organizing lagu sameeyo datada, presenting lagu sameeyo datada, sidoo kale summarizing lagu sameeyo xogtii, analyzing lagu sameeyo, kadibna interpreting lagu sameeyo. Intaa ayaan waxaan leenahay marka statistics aynu ku qeexi karnaa, maadaama qeexitaan badan uu leeyahay. Marka okay, statisticsku waxaa loo qaybinayaa ama laba qeyb ayaan u qaybin doonaa, two types. Kuwana waxaa loo yaqaanaa descriptive statistics, kuwana waxaa loo yaqaanaa inferential statistics ayaa loo yaqaanaa. Okay, descriptive statistics anaga hadda markii aan fiirino form fourkan buugga noogu qoran, kaasaan yacni wax ku leenahay oo tooshka daba qaadan doonaa oo asigan kaga hadli doonaa. So descriptive statisticsku waxaan leenahay waa organizingkii hadda aan soo sheegaynay, summarizingkii datada in lagu sameeyo organizing, summarizing, presenting lagu sameeyo. Datadaas markii loo sameynayo qaab noocaas ah waxaa loo yaqaanaa descriptive statistics ayaa loo yaqaanaa. Inferentialka isagu waa prediction waaye, oo yacni markaasi datada oo conclusionkeeda draw lagu sameynaa ama iyadoo population lagu base gareynayo, sample iyo populationka, biology wax loo yaqaano probabilityga inta badan kusoo baranay, sample iyo populationka prediction lagu sameynaya, yani oo makes prediction, yani saadaalin waxyaabahaas ah. Descriptive haddii aan toosh kasii daba qaadano, waxaan usii qaybin doonaa kuwa loo yaqaano measurement, measure of central tendency loo yaqaano, oo laisku dhaho marka mean, mode, median ayaa laisku dhahaa, measure of central tendency iyo measure of variability.
oo ah rangega, variance, dispersionka. Intaba waxaan kaga arki doonaa cutubka intaan ku guda jirno, mid walbana dul istaagi doonaa. Inagoo markaa ku horumarayna marka ciwaankeena guud oo noo ah measure of central tendency, oo ah mean, mode iyo median oo grouped data ah, aynu kusoo gudbin doono xogtaan hadda aanu statistics ka qaadan doono. Macnaha guud ahaan statistics waa in barashada lagu baranayo datada lasoo aruuriyo oo laisku keeno marka oo la hagaajiyo, lasoo bandhigo datadaasi, summarizing lagu sameeyo, taxliilin lagu sameeyo, kadibna lasoo turjumo ayaa si markaas decision saxan loogu qaato. Labaan u qaybinay oo kala ah descriptive statistics iyo inferential statistics ayaan u qaybinay. Descriptive-ka ayaan laba usii qaybin oo ah measure of central tendency iyo weliba measure of variability. Measure of central tendency ayaan waxaan dhahnay waxaa ka mid ahay anagoo mid ah hadda noogu mid ah mida oo tusaalaha ama cashirkii noogu horeeya aanu ku qaadan doono oo ah mean, mode, median oo grouped data ama ungrouped data ah. Okay, measure of variability waa rangegii, variancegii iyo dispersionka. Mid walbana insha Allah waa dul istaagi doonaa hadduu Alle idmo. Okay, datada lasoo aruurinayo laftigeeda meeqa ayay u qaybsantaa? Sida caadiga ah markii measure la cabirayo oo datadaasi waxaa loo qaybinaa two types of data. Types of data waxay kala yihiin qualitative oo ah category data, datada tusaale ahaan oo aynan ka hadlaynin waxyaabaha numberska ah, waxyaabaha numberska aan ka hadlaynin, yani tusaale ahaan hair colorka, colorka timaha oo kale. Markii tusaale ahaan waxaa lasoo aruurinaa waxa loo yaqaano xoog dadka oo yacni codeynaya ama kale, tusaale ahaan midabkooda markii la sheegayo oo kale, ama midabka shay markii xog lasoo aruurinayo oo kale, timaha midabkooda markii la sheegayo ayaa waxaa inta badan loo yaqaano qualitative, waana category data waaye. Colors lamid ah, labelska, yes iyo no answerska kuwa ah, waxyaaba aan micnaha markaas numbers ahayn, daatooyinka aan numberska ahayn ayaa qualitative loo yaqaana. Okay, quantitative kaasina waa daatooyinka numberska ah. Mid walba marka yani kuwa iyaga laftooda laba loo kala loo siiqa, kuwa waxaa la jiraan oo loo yaqaano nominal iyo ordinal, kuwa loo yaqaano continuous iyo discrete kuwa loo yaqaano ayay kala yihiin. Afartan uu si kala baxaa markii labadan loo kala sii jibiyey. Kuwa waxaa waa numerical data naftigooda, kuwana waxaa waaye waa heightkii, weightkii, temperaturekii, waa tirooyin waaye, laakiin iyagana sidoo kale waa kuwa isbedbedela waaye iyo kuwa aan isbedelin, sida item sidoo kale shan walaxood ama shan shay inta yaala, shantaas shay yaala, shantooda le markaas ay noqonaysaa ilaa iyo wax kale lagu soo dara mooye. Laakiin da'da markii laga hadlayo, ageka sanadba sanad ka dambeysa waa isbedelaya marka. Okay, iyaga markaas yani qaababkaas loo kala qaybay. Laakiin guud ahaan types of data qualitative iyo quantitative aa loo yaqaana. Marka qualitative waa kuwa aan yani markaasi aan numberska ahayn oo category data ah, halka quantitative uu yahay numerical data. Waayahay, waxaynu wax yar ka taaban doonaa qeyb yar oo applicationska ah oo ka mid ah marka statistics. Waxyaabaha loo adeegsado ama applicationada meelaha laga adeegsado statistics inta badan waxaa ka mid ah business and economy, business iyo economiga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Waxay ka sameeyaan tusaale ahaan market analyzing and research, yani falanqeynta suuqa iyo baaritaankeeda. Market analyzing and researching, falanqeynta suuqa iyo baaritaankeeda, micnaha in daraasad lagu sameeyo oo lagu ogaanayo yani baahida macaamiisha iyo fursadaha suuqa, macaamiisha baahidooda iyo fursadaha suuqa, yacni market analyzing in lagu sameeyo and researchkaas lagu sameeyo, falanqeynta suuqa iyo baaritaanka qaabkaas loo jeedaa. Quality control, xakameynta tayada. Xakameynta tayada iyo sidoo kale waa business and economic qeybaha laga sameeyo statistics ka mid tahay. Xakameynta tayada yacni hubinta in badeecooyinka iyo adeegyada ay ku kulmaan macnaha heerarka iyo heerarka tayada, yacni inta ay yihiin badeecooyinka lasoo bandhigayo iyo adeegyada markaas la bixinayo oo kale, in controlling, quality controlling lagu sameeyo qaybta business and economy laga sameeyo. Waxaan loo isticmaali doonaa marka kana mid ah applicationska statistics markaas loo adeegsan doono. Sales forecasting, saadaasha iibka, in la saadaaliyo dakhliga mustaqbalka iyo baahida, yani waa qayb ka mid ah markaas business and economiga inay ka raadiyaan ama ay kusoo ogaadaan marka tirkoob ama statistics ay ku la galaan. Marka sidoo kale risk management and decision making, maareynta khatarta iyo weliba go'aan qaadashada. Maareynta khatarta iyo go'aan qaadashada ayaa lasoo baadigoobayaa iyadoo laga soo aruurinayo organizing data oo markaasi la hagaajinayo datadiisi laga soo aruuriyey, kadibna datadaasi Lagu sameeyo marka present lagu sameeyo, summarizing lagu sameeyo iyo weliba analyze lagu sameeyo, kadibna interpreting si loo qaato go'aan markaasi waaqic ah ee more effective ah. Way waxaa kaloo jirta marka statisticska meelaha applicationska loo adeegsado health care and medicine, caafimaadka iyo medicineka iyo qaybta daawooyinka. Maxay ka leedahay marka? Waxay ka leedahay ama ay ka raadisaa yani clinical qaababka loo raadiyo clinical trials. Clinical trialska waa tijaabooyinka caafimaadka, yani in hubinta badqabka iyo waxtarka daawooyinka ama daaweynta markaasi in xog laga soo aruuriyo, kadibna processkii la marayay statistic loo marayay loo maro. Iyo weliba qaybtan oo ah epidemiological studies, asin sidoo kale waa daraasaadka faafitaanka cudurrada, tusaale ahaan lagu daraaseeyo iyo falanqeynta in si cudurrada ay ku faafaan iyo waxa ay keenaan in daraasaad lagu sameeyo ama tirkoob lagu sameeyo. Biostatistics asin sidoo kale waa yacni tirkoobka caafimaadka oo biostatistics loo yaqaano, yacni waa falanqeynta xogta caafimaadka si loo gaaro marka go'aano sax ah. Sidoo kale public health policy formulation asin sidoo kale oo qaybta health care medicine statistics applicationka ka mid ah, yani saameynta siyaasadeed caafimaadka dadweynaha, yani waa abuuritaanka qorshayaal caafimaad oo ku saleysan marka xogta tirakoobka. So educationka markaan ka hadlayno, waxbarashada, qaybtan applicationska ay ka mid tahay oo statistics educationka waa yani student performance evaluation ama evaluation, yani qiimeynta waxqabadka ardayga, in la cabiro heerka waxbarashada ee ardayga, in lagu sameeyo horta datadii, yani collecting lagu sameeyo, organizing lagu sameeyo datadaasi, hagaajin lagu sameeyo, yani processkii aa loo maraya. Yani policy development based on educational data. Sidoo kale saameynta siyaasadeed ee waxbarashada markaasi ama ay based u tahay educational datada, waa in macnaha laga faa'iideysto xogta waxbarashada si loo sameeyo marka siyaasado cusub loo sameeyo, kadibna siyaasada cusub in la sameeyo, yani waa more effective decision kala qaadanayo. Marka hore waa in markaasi collecting lasoo sameeyo, datadaas lasoo aruuriyo, organizing lagu sameeyo datadii markaasi organizing lagu sameeyey, qeybihiisii processyada kale loo sii maro. Learning analyzing sidoo kale waa falanqeynta barashada. Asin sidoo kale waa qeyb ka mid ah markaasi educationka qeybta statisticska applicationka kaga ah. Sidoo kale educationka ama application of statistics waxaa ka mid ah government and policy, government of and public policy. Sidoo kale waxaa ka mid ah marka governmentiga ama dowladda marka laga fiiriyo waxay ka raadisaa tusaalahan population census. Population census waxaa waa tirakoobka dadweynaha, yani ururinta xogta dadka iyo kaabayaasha ayaa marka ay yani markaas applicationka loo isticmaalayo statistics ay tahay marka. Sidoo kale crime pattern analysis, sidoo kale falanqeynta dambiyada, in markaasi daraasad lagu sameeyo qaababkii dambiyada si loo hagaajiyo nabadgelyada. Marka economic indicator tracking oo evaluation GDP ah, yani raadinta tilmaamayaasha dhaqaalaha, in kormeer isbedelada dhaqa yani in kormeerka isbedelada dhaqaalaha sida sicir bararkii iyo wax soo saarka guud, yani GDP. Sidoo kale qaybta engineering iyo technologiyada, engineering technologiyada, engineering iyo technologiyada iyadana application of statisticska meelaha ay ka adeegsa waxaa ka mid ah reliability of engineering, reliability of engineering, engineernimada kalsoonida ah, reliabilitygeeda, designing experimentiga oo naqshadeynta yani experimentiga, machine learning of AI model training and AI model training, sidoo kale barashada mashiinka iyo tababarka maadooyinka AI-da iyo wixii lamid ah. Qeybahaas in markaasi xog laga soo aruuriyo, markaasi processka loo maro si loo qaato position decision oo more effective ah. Sidoo kale application of statistics waxaa ka mid ah environmental science. Environmental science ka mid ah, cilmiga deegaanka ka mid ah, climate change modeling. Climate change modeling, modelada isbedelada cimilada, yani in la falanqeeyo xogta isbedelada cimilada si loo saadaaliyo mustaqbalka. Marka si lamid ah resource management. Resource management, maareynta kheyraadka, maareynta kheyraadka oo ah qorsheynta iyo isticmaalidda kheyraadka dabiiciga ah. Sidoo kale pollution control and monitoring, yani kontroolidda iyo kormeerka wasakheynta.
Yani in lala socdo heerka wasakheynta hawada, biyaha iyo dhulka, iyo sidoo kale in xog laga soo aruuriyo, xogtaasi organizing lagu sameeyo, organizingkaas kadibna presenting la sameeyo, summarizing la sameeyo, kadibna yani analyzing lagu sameeyo, interpreting lagu sameeyo, si loo qaato marka more effective decision. Qaybta sportska oo yani sportska ah waa yani player performance analyzing, falanqeynta waxqabadyada ama waxqabadka ciyaartoyda, yani qiimeynta iyo hagaajinta waxqabadka ciyaartoyda. Si lamid ah predictive modeling for match outcomeska, modelada yani saadaasha natiijooyinka yani matchka oo ciyaaraha, yani saadaalinta natiijooyinka ciyaaraha iyadoo la markaa la adeegsanayo xog hore iyadoo la adeegsanayo. Sidoo kale man fan and engagement analytics, yani waxna falanqeynta ka qaybgalka taageerayaasha. Sidoo kale in yani falanqeeyo dabeecadaha taageerayaasha, yani si loo markaas loo kordhiyo xiisaha loo kordhiyo ayaa markaas inta badan statistics loo adeeyaa, dad loo diraa, xogtaas soo aruurinayaan. Xogtaas markay soo aruur kadibna more effective decision si loogu qaato. Marka agriculture-ka oo beeraha ah, crop yield predictionka, yani saadaasha wax soo saarka dalagyada, si lamid ah genetic environment studieska, daraasaadka horumarinta hiddo-wadayaasha, sidoo kale iyo pest and disease controlka ah controlada ama controlka cayayaanka iyo cudurada, yani aqoonsiga iyo yareynta dhibaatooyinka cayayaanka iyo cudurada. Iyo sidoo kale waa in xog laga soo aruuriyaa, xogtaasna lasoo markaasi hagaajiyaa, xogta la hagaajiyana waa in markaas lasoo bandhigaa si summarizing lagu sameeyo, yacni taxliilin ama wax lagu sameeyo, yani la lafaguro, kadibna analysis lagu sameeyo, la turjumo, kadibna si toosa loogu qaato marka position ama decisionta effective-ka ah. Applicationska of statistics intan waa ay ka badan yihiin, intana markaa kusoo koobi doona waya. Waxaana si guud u gudagalaynaa ciwaankeenii guud ee maanta aynu ugu talagalnay inaan videogan kusoo gudbino, khaasatan weliba mean, median, mode and of grouped data. Kuwa waxaa laisku dhahaa central tendency. Central tendency ayaa laisku dhahaa. Mean of the grouped data waxaa ula jeednaa horta mean, horta ereyga waa iska celcelis waaye. Measure of central tendency that given the average value, yani waa measure of central tendency waaye. Inta badanna waxyaabaha inta badan centerka dhexe, yani number markii la sameeyo ama xog markii la qoro ama data markay qoran tahay oo numbering ah, qaybta dhexe ah waxaa laisku dhahaa oo la raadina mar walba centerka laga raadiyaan. Mean iyo mode iyo median centerka ay raadiyaan. Central tendency qaabkaas loogu bixiy. Marka average value-ga, celceliska, qiimaha celceliska ah ee datada ama group datada ayaa markaasi waxaa loo yaqaanaa mean loo yaqaana. Group data micnaha waxaa loola jeedaa waa data markaas organized oo markaa loo hagaajiyo in class interval, yani qaab markaasi oo si isku mid ah iskugu jiraan data loo habeeyey ama data markaasi interval u dhexeeya ayaa markaasi loo qaabeeyey ayaa datadaas waxaa loo yaqaanaa grouped data. Waxaana inta badan la isticmaalaa using, waxaa inta badan la isticmaalaa markii raw datada uu yahay large uu yahay oona rabo marka simplification lagu sameeyo oo markaasi la fududeeyo markay rabto. Waayahay, formulaha mean grouped datada waxaa lagu helaa mean grouped data waxay la mid tahay summation fi xi oo loo qeybiyo marka summation fi. Maxaa loola jeedaa marka summation? Horta waa isku darkii waaye oo guud ama the sum ama wadarta guud aa loola jeedaa. Yani f taasna waxay u tahay inta waa frequencyha rakaadka classeska ayaa loola jeedaa, halka xna ay tahay class mark ay tahay, xna ay tahay marka waxa loo yaqaano class mark ay tahay. Okay, markaan fiirno marka qaacidada, waxaa marka hore hadhow haddii lacala u baahan nahay inaan mean soo helno, mean inaan soo helno yacni oo grouped data ah, waxaan ku qasbanaa marka hore frequencyha iyo weliba class mark, yani qaybtooda inay haysan oo ah marna iyagoo isku dhufsan oo wadartooda ah iyo wadarta guud ee frequencyha. Labada haddaa helno isku qaybsanayna waa qaabka ku helaynaa. Marka hore frequencyha haddii si toos oo nala siinaya, frequencyhaasi guud haddii aan haysano ama frequencyha haddii aan haysano, waxaa raadin nooga baahan marka class mark. Class marka waa sumad need aa loo yaqaanaa, sumad need. Sumad needka haddii even oo aan raadinayno, waxaynu ku qasbanaa marka in Qaacidadiisa aan u adeegsano si aan u helno. Okay, bal examplekan aan ku dabaqeynaa si markaasi oo stepyada aan marayno oo aan rabno marka inaan si step step aan u marno, adigoo markaa si deeply ula socda oo aad fahmi doonto, insha Allah daalidmo. Mean horta datadan waxaana la siiyey class intervalkii oo waxaa lahay 10, 0 ilaa iyo 10 waxaa frequencygooda waxaa waaye 8, 10 ilaa iyo 20 yacni 12 waaye. Markii frequency laga hadlaayo, frequencyha naftigooda isla fahmi. Tusaale ahaan, frequencyha rakaadka waxaa loola jeedaa, yani tusaale ahaan kan waxaan soo aruurinay labo, saddex, labo, afar aan soo helnay. Si lamid ah waxaan helnay labo, waxaan haysanaa saddex. Okay, waxaan yacni waxaa loola jeedaa hadda fiiri, qaybtan waa xog waaye. Labo meeqe iyo laba ka tahay meesha, meeqa jeer ayay laba meeshas ka tahay? Saddex. Markaas waxaa leenahay marka labo frequencyheedu waa saddex, yacni frequencyha, yani labo frequency inta soo laalaabatay, inta jeer uu soo laalaabtay qaybta yaraa waxaan dhehaynaa marka frequency u bixsanayna. Waxaan leenahay labo frequencyheedu waa saddex. Si lamid ah saddexna frequencyheedu waa labo. Frequencyha oo afarna meeqa waaye? Waa hal waaye. Frequencyha qaab noocaasa loo sheegaa marka. So 0 ilaa iyo 10 hadda yacni group data waaye oo data oo markaas groupaysano intervals u dhexeeya waaye. So 10 ilaa iyo 20na 12 frequency ay leeyihin, 20 ilaa iyo 30 10 sidoo kale. Xogtaas saas noogu aruursan. Stepsyada aan rabna inaan kusoo helno marka mean, marka hore aan galnay intaan solutionka inoo galnay, stepsyada aan ku heli doono mean oo grouped data ah. Marka hore mean qaacidadeedii waa inaan ogaana oo ah in mean ay la mid tahay waxa loo yaqaano summation of fx oo loo qeybiyey summation of f. Summation fx kaas yani waxaa u baahannaha marka fx oo isku dhufsan isku darkooda guud iyo f isku darkiisa guud. F isku darkiisa guud waa kane frequencyhan oo laisku wada daray waxaa laisku dhahaa marka summation oo f aa laisku dhahaa. Laakiin markii kan aan dhahno, waxaan qasbannaha x bar iyo f oo isku dhacsan summationkooda guud ah. Bal stepska koowaad, marka hore class intervalka iyo frequencyha waa inoo identify garaysan yihiin oo waaba nala sheego, nala siiyey xogtii. Waxaan raadinaynaa marka hore class mark. Class mark kan, class mark mid walba, xog waliba oo markaasi class mark ayaan ka raadinayna. Class mark maxaa lagu helaa marka? Class mark waxaa lagu helaa lower class limit oo zero ah iyo upper class limit oo 10 ah isku darkooda waxaa loo qaybinaa laba. Labadooda la isku daraa, labaa loo qaybinaa. Labadooda la isku daraa, labaa loo qaybinaa. Class mark ayaan haysanaa marka sumaneedka labadaa oo la isku daray oo laba loo qaybiyey ayaa lagu heli doonaa. Marka labada oo yani lower class limit iyo upper class limit ama lower class limitka iyo upperka la isku dari doonaa, kadibna labaa loo qaybin doonaa. Haddii aa kala hormayso, almost waxaa laga yaabaa gobolka qaar aa aragto upper class limit oo lagu daro lower class limit, almost isku mid leh waaye, liana positiveka kala yani wadartooda ma saameynayso kala horumarinta way. Si lamid ah waa inaad soo saarta marka markii class limitka ama class marka aa soo saarato, waxaa soo saaranaysaa marka frequencyhii ay haysatay iyo class markii oo isku dhacsan. Mid waliba frequencyha class markii ku aadan aa ku dhufanaysaa. Mid walba, frequency waliba class markii ku aadan ayaad ku dhufanaysaa si aad u hesho marka product of class midpoint. Iyo weliba sidoo kale ereygan class midpoint iyo class interval, class markia waa isku mid. Marka class midpoint iyo class marks marka aad isku dhufato, mid walba oo frequencyhii class markii ku aadan, frequencyhii class mark ku aadan, mid walba marka aad isku dhufato kadib, waxaa meesha ka heli doontaa isku darka guud ee labadooda isku dhacsan, f x, yani f t oo frequencyha ahaa iyo x x-ka oo ahaa yani class marki oo guud ahaan ayaad helaysaa. Marka ugu dambeyn marka sidoo kale adigoon kaas markaa isku darto aad hesho, haddana waxaad isku daraysaa sum up the frequency. Frequencyha guud ayaad isku daraysaa si aad u hesho marka summation of fx ama summation of f inaad hesho guud ahaan. Markaasna qaacidadaada adeegsanaysa oo ah inaad soo heshay class marki adoo kusoo helaya lowerka iyo upper class limitka oo laba loo qaybi, kadibna frequencyha aa ku dhufatay. Markaa isku dhufatay frequencyhii fx-ka guud ahaan, markaa isku darsatana waxaa helaysaa summation of fx. Kadibna sida mid ah kadibna frequencyha isku darsanaysa, labadooda isku qaybinaysa, almost mean saasa ku haysataa. Bal stepyadii hadda aan sheegnay anagoo markaa ku soconayna balaan fiirno. Waxaana la siiyey class interval frequency. Hadda qaacidadeenii oo mean waa summation of f ku dhacsan x-ka, yacni frequencyha iyo x-ka isku dhacsan oo yaa wadartooda oo loo qaybiyey wadarta frequencyha. Maxaa u baahanaa marka jadwalka? Waxaa ugu baahanaa class mark inaan helno. Class mark Class mark maxaan ku helaynaa marka? Lower class limitka iyo upper class limitka inaan markaas isku darno, kadibna aan u qaybino labo. Way sidoo kale waa inaan helnaa lower. Haddii class mark aan helno, waa inaan helnaa marka labadooda isku dhacsan, yacni class mark iyo frequency. Hadda jadwalka waa noo hagaagsan yahay. Class mark haddii intaan ka helno, labadan waa isku dhafsanaa, waxaan haysanaa marka frequency iyo class mark isku dhacsan. Okay, aanu bilaawna marka class mark oo ka dhexeeya 0 ilaa 10. 0 ilaa 10 lower class limitka waa 0 waaye. 0 oo lagu daray marka 10, 10 kaas markii lagu darana waxaan u qaybinaynaa labo. 0 markii 10 lagu daro waa 10 le waaye oo waxba soo kordhinay. 0 labo markaa u qaybinayna, almost meesha waxaa noogu soo baxaa marka 5 ayaa noogu soo baxaysa. Marka class markina 5 ayaan haysanaa. Si lamid ah labada haddii aan isku darno waa 30. 30 markii laba loo qaybin waxay noqonaysaa 15. Yacni 20-ka iyo 30-ka class limitka oo lower limitkii class limitka isku daraysaa, laba u qaybinaysaa. Class intervalka qaabkaasa loo helaa marka, isku mid waa marka qaabkaas u raadinaysaa oo labadoo isku dar, laba u qayb, labadoo isku dar, laba u qayb, labadoo isku dar, laba u qayb. Okay, isku dhufashada maxaa sameynaa marka? Isku dhufashada waxaa sameynaa frequency weliba class mark kusoo aadan ayaad ku dhufanaysaa. Frequency weliba class mark ku aadan ayaad ku dhufanaysaa. Hadda sideed oo kale oo frequency noo ah, class mark ku aadan waa 5 waaye, 5 ayaa ku aadan. Sida awgeed labadooda isku dhufanaa marka, labadooda ayaan isku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxaysa marka 40. Si lamid ah 12 iyagana sidoo kale, 15 oo class mark ah iyagana sidoo kale waa la isku dhufan doonaa, waxay noo soo baxaysa 180. Qaababkaas ayaad u wadi doontaa oo ah inaad labadooda isku dhufato. Marka hadda guud ahaan class markii waa aan raadinay oo waa aan helnay, oo class markii mid walba ayaan raadinay oo class intervalkii ah, oo anagoo isku darayna upperka iyo lowerka, kadibna u qaybinayna labo. Marka intaas sameyno, hadda maxaan u baahannahay? Mean si aan u helno waxaan u baahannahay tan oo wadartooda guud oo fx ki oo ku raacsan wadartooda guud. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: fx ma haystaa? Haa, dabcan fx waa haystaa, kan midaan haystaa, midaan haystaa, kulli dhamaan haystaa, laakiin hadda waxaa iiga dhiman inaan isku dara bisa iiga dhiman. Labo, frequencyha waa wada haystaa, wax igama qamale frequencyha. Kadib waxaa iga dhiman bis inaan isku darsado un. Hadda waxaan isku darsanaynaa fx-ka intaan haysano iyo frequencyha intaan haysano. Hadda noo soo baxda marka 50, halka fx-na isku darkooda guudna ay noo soo baxda marka 1260. 1260 ayay noo soo baxay frequencyha iyo fta iyo x-ka isku dhacsan. Marba haddii aan soo saarnay isku dhufashadoodii oo aan xaqiijinay marka in markaas isku darkoodii ay la mid tahay 1260, halka frequencyhana guud ay la mid tahay 50. Haddaba qaacidadeennii maadaama ay tahay summation of x oo loo qaybay summation of f, isku darkooda ayaan samayn doonaa. Okay, ama isku qaybintooda ayaan samayn doonaa. Taa oo la mid ah marka 1260 markaan u qaybino, 1260 markii loo qaybiyo 50, waxay noo soo baxaysa marka 25.2. Haddaba mean of grouped data ee xogta nala siiyey intervalska ahaa iyo frequencyhoodii waa 25.2 ayay la mid tahay. Marka 25.2 ayay la mid tahay meanka ama celceliska. Waayahay, qaabkaasaa loo raadinaa. Oo maxaa sameynay? Class intervalkeenaan diyaarsanay, fx kii aan ka diyaarinay, fx kii ayaan isku darsanay, frequencyhii aan isku darsanay, almost labadaba isku qaybin maadaama qaacidadii sidaa ay tahay. Intaa weeyaan. Waaya, exampleka kale ee xiga, exampleka kale ee noo xiga, example kale ee noo xiga, markaan waxaa nala siiyeyba mean oo yani frequencyhan halkan ku dhisan meankiisa nala siiyey oo waxaa la dhahay waa 25 waay. Markaan waxaa raadinaynaa hal frequency oo naga maqanaa jira, frequencyha naga maqan, frequency b 25 waayaa la dhahay mean, frequencyha maqan raadi. Yacni mar labo frequency laga yacni reebaa oo waa raadinaysaa, mar hal frequency laga reebaa, meana lagu siinaa. Haddiiba qaacidada haysato, almost waxaa waaye processka yar bis, process yar kala darsamayso. Taasna waxaa waaye qaababkii iyo aljabradii aa kusoo baratay ayaa hal meel iskugu imaan doona marka. Okay, jadwalkeenii qaabkaas noogu dhisan yahay. Marka hore qaacidadeenii waa xasuusanaa oo mean waxay la mid tahay summation f x oo loo qeybiyay summation f. Intaa markaan hayno, maxaan u baahannahay jadwalkeena aan kusoo darsanayna class mark inaan helno. Sidoo kale class mark aan ku helayno lower class limit iyo upper class limit koo laisku daray, kadibna laba loo qeybiyey, class marki waay. Waxaan kaloo jadwalkeena ugu baahannahay f x ki, maadaama qaacidada ay ku dhisan tahay.
Isku darkooda guudna nalaka rabo. Maadaama isku darkooda guudna nalaka rabana, iyaga marka hore inaan baadigoobno waaya. Class markii waxaan ku baadigoobaynaa ah labadan oo laisku qeybiyey, labadan oo laisku daray oo laba loo qeybiyey. 10 markii zero lagu daro oo laba loo qeybiy waa 5. 10 markii 20 lagu daro waa 30. Laba markii loo qeybiy waa 15. 10 markii lagu 20 markii lagu daro 30, yacni waxay noqonaysaa marka oo laba loo qeybiyey iyadana sidoo kale 25. Labadoo isku dar, labo qeyb, 35, 45. Qaabkaasi noqotay class mark. Yaa inoo hara marka? Fx oo ah frequency welibay frequencyha ka horeeya ama oo class markiga ku xiga ama kasoo horjeeda ayaad ku dhufanaysaa si fx kaaga u hesho. Frequencyha iyo class mark markaas ku dhufana, waxaa inoo soo baxay 25. 18 oo frequencyha ah iyo 15 oo class mark ah waxaa inoo soo baxday 270. 15 oo frequencyha iyo 25 oo class mark ah markaas ku dhufana, waxaa inoo soo baxday toddoba 375. Frequencyha maqan oo b ah markaan ku dhufano class markana, waxaa inoo soo baxayso 35 b. Yani b d waa waxaan raadinaynaba. Okay, labada kale markaas ku dhufano waa 270 waaye. Hadda waxaan raadinaynaa summation of fx-ka iyo isku darka guud ee frequencyha. Markaa fiiriso qaybtan frequencyha, horta wuxuu iskugu darsamaa tirooyinkii yaa isku darsamaa. Shanaad misil lagu daraa, kadibna waxaa lagu daraa 15, kadibna waxaa lagu daraa lix, afartii afar aa soo baxday oo lagu daray frequencyhii naga maqan oo ah b aan u qaadan, frequencyha naga maqan oo ah b aan u qaadan. Si lamid ah qeybahana, qeybihii tirooyinka la isku daraa, qaybtii kale ee xarafka wadatana waan markaa ku darkaas ilaa aan bdaas ka helna, ilan kuma darsoomi karta tiradaasi. Aljabrada sida aan kusoo aragnay oo ah like terms iyo unlike termska aan kusoo baran waaya. Markii sidaan ay tahay, summationada iyo waxaan haysanaa mean tiradiisana waa haysanaa. Mean oo waxaan haysanaa lahay meanku wuxuu la mid yahay lahay 25 uu la mid yahay, 25 ayuu la mid yahay lahay. Okay, waayahay, booskii mean horta aan bedelno, ilaan wax walba meeshii wixii aan haysano ayaan ku bedelinaynaa. Marka iyagaa markaas soo baxaya. Okay, mean waxaan haysanaa 25 aan haysanaa. Summation of fx waxaan haysanaa 940 oo lagu dar 35 b oo loo qeybiyey summation of b na waxaan haysanaa 44 lagu daray b. Markii intaa marayso, aljabra waxaan kusoo baranay xarafka aan raadinayno si aan u baadigoobno, yacni markaas in xalkeeda aan raadino oo ah hadda masala tusaalaha inta hooseeyiisa hal waay, si isweedaar inaan iskugu dhufano, si isweedaar ah inaan iskugu dhufano. Okay, si isweedaar markaan iskugu dhufano oo hal markii aan ku dhufano qaybtan, waxay sidooda noo soo baxayso 25 gudaha kusoo furmaa, mar afartii afar ku dhaca, marna wuxuu ku dhacaa bida. Durba waxay noqotay marka 940 oo lagu daray saddex 35 b waxay la mid tahay 25. 25 markii lagu dhufto 44 waxay leegtahay 1100 oo lagu daray marka bda oo one wadatay oo laba 25 markii lagu dhuftana 25 b noqonaysa. Intaa markay noqoto, maxaan soo baranay oo aljabra aan kusoo baranay? Wixii isleh ama isku tibxa ah meel isla marsii, ama wixii xaraf ah meel isla marsii, wixii tirooyin ahna meel isla marsii, si markaasi loo helo marka process cayiman oo nadiif ah oo u kala soocaysa tirooyinka meesha ay naga jiraan iyo xarfaha meesha ay naga jiraan. Marka waaya, 35 b maadaama meesha aan ku dhaafno, 25na meeshaan u keeni doonaa, 940na xaggaas ayaan ku wareejin doonaa. Okay, marba haddii xuduudan oo equal ah ay gudbayaan, calaamaduhuna waa ay bedelamanayaan ama way bedelanayaan. Marka 900 maadaama inta plus ay ku tahay, maadaama xuduudan ay gudbayso, minus ay ku tagaysaa. 25 maadaama inta plus ay ku tahay, maadaama xuduudaas ay kasoo gudbayso, negative ayay ku tagi doontaa. Waayahay, si lamid ah marka 35 oo laga jaray 25 b waxay la mid tahay 1100 oo laga jaray 940. Okay, waxaa inoo soo baxday marka 35 markii aan ka jarno 25, waxaa inoo soo baxday 10 b, halka labada markii aan kala jarnana oo inoo soo baxda marka 160. Okay, hadda waxaa ii dhima marka inaan meel walba u qaybiyo 10, intana 10, si aan b keliyaad u helo. B keliyaad saan u helo, meel walba waxaan u qaybin doonaa 10. Qaybta tobanka waa isla baxeen. Haddaba b waxay la mid tahay 16 ayay la mid tahay. B waxay la mid tahay marka 16 ayay la mid tahay. Marka qiimaha b oo frequencyha naga mid ahaa waxay la eg tahay 16 ayay la mid tahay oo qaybtaas ah. Qaabkaasaa u raadinaysaa haddii even mid ka mid ah frequencyha uu maqan yahay. Way tusaalaha xiga oo 4.3 ah, si lamid ah asana waxaa nala siiyey frequencyhii, nala siiyey frequencyha, yani markaas nala siiyey oo isagoo markaasi ka maqan f1 iyo f2, yani laba frequency markaa maqan. Mean si toos nala siiyey oo ah 65.6 nala siiyey, 65.6 aynu haysanaa. Waaya, waxaan raadinaynaa marka frequencyha maqan oo F1 iyo F2 ah. Okay, waaya, frequencyha maadaama laba ay maqan yihiin, waxaan rabnaa marka inaan mid yacni ka dhigano ama F1 iyo F2 maadaama ay tahay F1 waxaan ka dhiganayaa base, yani base ka dhigana. Waxaa ula jeedaa isagoona F1 lasoo helin, F2 lama soo heli karo. Haddii laba ay maqan tahay oo weliba hal meel oo wada yihiin oo frequency wada yihiin, haddii frequency ay wada yihiin, yacni frequencyhaasi oo markaasi lasoo frequencyha one-ka lasoo helin, frequency two-ga lama helayo. Marka sidaa awgeed waxaan sameynaynaa, maadaama frequencyyaasha isku darsanaynaa, totalkan waa nala sheegay oo total frequencyha waxaa lahay waa 50 waa lahay. Marka meesha waxaa waaye tiigsanaan aan ka dhigi doonaa, marka dependent aan ka sameyn doonaa. Okay, ama F2 waa dependent, waxaan uga dhigaynaa F1 ka uga dhigaynaa. Waayahay, nambarada markaan isku darno oo 5kii, sideedii, 20ga iyo weliba laba laba, markaasi 22 inta noqonaysa ilaa iyo halkan 30, 35 noqonaysa. Waayahay, 35 iyo F1 iyo F2 la isku daray, F1 waa naga maqan yahay, F2 na waa naga maqan yahay, laakiin guud ahaantooda waa 50 ay lamid tahay. Okay, tirooyinka naga marsiya xagga. Okay, 35 marka aan wareejino oo waxay noo noqonaysaa minus 35, labadooda waa kala jarmayaan oo durba waxay noo soo baxayso 15. Marka waxaan rabnaa marka F2 inaan meesha ku hakino si markaasi hadhow F1 aan soo raadino, kadibna F2 na almost simply inaan ku bedelno F1 tiradeeda, kadibna qaybtaas noo noqoto. Si ay noo noqonaya marka F1 aan iska wareejinaynaa. F1 hadda meeshan waxay ku wadataa plus, positive ayay ku wadataa, aan iska wareejino. F2 haddaba waxay la ekaanaysaa, F2 waxay la ekaanaysaa 15 oo laga jaray F1 ayay lamid tahay. Marka 15 oo laga jaray F1, taa oo ka dhiganta marka F1 haddii aan soo helno, F2 na waan haysanaa waay, F2 na waan haysanaa waay. Waaya, aan baadi goobna marka. Si lamid ahi hadda frequencyha waxay noo qoran 5 8, F1 noo qoran 20, F2 na noo qoran. Booska F2 maanta qaybtan aan ku bedelinayna. Marka F2 booskeeda maanta qaybtan ayaan ku bedelinayna. Marka 15 oo laga jaray F1, maadaama F1 hadda anaga aan ugu dhigna mid ay ku tiirsan tahay, marka si aan u helno F1 ka maxaan ugu baahanaa dhan jadwalka si aan mean u helno, mean oo yacni markaasi qaacidada marka adeegsanayno group jadwalka, waxaan ugu baahannahay inaan ka dhex aragno waxa loo yaqaano class mark. Sidoo kale class mark inaan ku helayno lower class limit iyo upper class limit kula isku daray, kadibna loo qaybiyay labo. Taa waa qaacidadii class mark aan kusoo raadinayna each weliba. Si lamid ah fx ki class mark haddii aan helno, frequencyha iyo class mark oo lasku dhuftay ayay waxay noo noqonaysaa marka fx ki summationkiisana aan ka raadin doonaa. Durbana markaasi markaan helno summationkiisa iyo frequencyha isku darka guud ayaa markaasi u qaybin doonaa. Waayahay, class mark waa si guud ahaan sida caadiga aan u baranay, labadan isku dar, laba u qeybay waa 20 waaye. Sidoo kale 50 iyo 30 markii la isku daro waa 80, laba u qeybay waa 40 waaye. 50 iyo 70 markii la isku darana waa yacni laba markii loosii qeybayna waa 60. Qaababkaas u soconaysaa marka class markii oo upper class limitkii, lower class limitkii isku darsanaysaa. Yani kan mid labadan markaa isku darto laba qeyb, labadan markaa isku darto laba qeyb, labadan markaa isku darto laba qeyb, labadan markaa isku darto laba qeyb. Processkaas ku maraysaa class limit, class mark ama class mid pointiga fx. Yani frequency waliba class mark ama class mid pointiga kasoo aadan ayaad ku dhufanaysaa. Marka f oo x-ka oo 20 aan haysano markaa ku dhufano, waxay soo baxaysa marka 100. Sideed markii 40 lagu dhuftana waa 320. F1 iyo 60 markii laisku dhuftana waa 60 F1 ah. 20 markii 80 lagu dhuftana waa 1200, 1600. 15 oo laga jaray F1, yani boqolka 15 way ku dhacaysaa, F1 way ku dhacaysaa. Boqolka markii 15 ku dhacdo waa 1500, F1 markay ku dhacdo waa 100 F1. Laba waxaa lagu dhufanaa 220, kadibna waxaa soo baxaysa 240. Guud ahaan hadda isku dhufshadii fx ayaan sameynay. Waxaa inoo dhima marka summationkoodii, isku darkooda ayaa inoo dhima. Ogow, qeybahan markaan isku darno, almost tirooyinka caadi isku beegsanayaan. Si lamid ahan F1 iyo F1 caadi isku beegsanayaan, oo ah 60 oo plus ah iyo 100 oo minus ah, labada waa kala jarmayaan, minus 40 aa soo baxayso. Tirooyinkana caadi la iskugu beegaa marka, oo ah 100 waxaa ku dareysaa 320, waxaa ku dareysaa 1600, waxaa ku dareysaa 1500, waxaa ku dareysaa 240. Waayahay, summation of f f f na ama frequencyhana tiradiis guud waabna la siiyey, oo ah waxaa lahayba waa 50 waayeba, waxay la mid tahay 50 ayay la mid tahay. Okay, kuwaana markaan isku darsan, yani markaan isku darsano tirooyinka iyo xarfahaasi oo tirooyinka ay wataan, oo ah 60 oo plus ah iyo 100 oo minus ah, kala jarkoodana ay keenayso minus 40. Durba waxay noo soo baxayso 3760 oo laga jaray minus 40 F1. Hadda waxaa inoo dhiman bes keliya inaan ku bedelino marka Meel walba waxa aan ka haysano. Qaybta kore waxaan haysanaa 3760 oo laga jira 40. Qaybta hoosena waxaan haysanaa 50. Mean waxaan haysanaa 65 ayaan haysanaa. Waayahay, aan ku bedelino 65.6 oo mean noo taagnaa. Qaybta kore summation f x ka noo taagnaa 3760 laga jira 40 f one oo loo qeybiyay summation f ama frequencyha guudna ay noo taagan tahay 50. Waayahay, markay qaabka noocan ay tahay, waxaan samayn jirnay si isweydar iskugu dhufan jirnay, maadaama ay tirada naga maqan tahay ay meel kale jirto. Isku darkooda ama isweydaartooda markaan isku dhufano, 65.6 50 aan lagu dhufan doonaa, maadaama hooseeya hal uu yahay. Labadan marka isku dhuftana waxay noqonaysaa marka 3760 oo laga jira 40 f one waxay la mid tahay 65.6 markii lagu dhufto 50. Markii lagu dhufto 50 waxay noo soo baxday marka 3280, 3280. Inaan hadda kan soo wareejino, yani kan aan wareejino, minus hadhow imaado, labada dhinac minus aan u sameyno. Waxaa nooga fudud midkan aan raadinayno minuska ah asiga inaan wareejino, positive ana meesha aan ku wareejino, kan aan soo wareejino. Marka 3760 markii laga jaro kan, ileen labadan waa kala jarmayaan, markii laga jaro 3280 waxay noo soo baxaysaa 480 ayaana soo baxaysa. Waayo, 480 markay noqoto, meel walba waxaan u qaybin doonaa 40 ayaa meel walba u qaybin doonaa. Meel walba waxaan u qaybinaynaa 40 aan u qaybinaynaa, maadaama horgalaha f one ay tahay. Haddaba f one waxay la mid tahay marka 12. Markii 480 40 loo qeybiyo, 480 marka loo qeybiyo 40, waxay noo soo baxaysa 12 ayaa noo soo baxaysa. Haddaba 12 oo f one haddii aan haysano, aynu ogeyn marka f two inay la mid tahay 15 oo laga jaray f one. Maadaama f one aan haysano, 15kaas waxaan ka jaraynaa f one oo tirada aan haysano 12 ah. F two na sidaasaan ku helaynaa oo waxay la mid tahay f two saddex ayay la mid tahay. Class intervalka oo nala siiyey, frequencyhiisa inaga maqnaa laba frequency oo markaasi class marki raadintii. Class mark horta waa muhiim inaad raadiso si frequency oo ugu dhufsanto f x aa u hesho, summationkiisa aa hesho, frequencyha summationkiisana sidaas aa ku hesho. Kadibna almost haddii mean ay haysato waa ka, hadduu mean kaa maqan yahayna almost waxaa waaye qaabkaasa u raadinaysaa oo tusaalihii koowaad aan kusoo xalin ah. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiin wacan daawashiin qaaliga. Fadlan haddii aa ku cusubtahay channelka inoo subscribe garee adigoo gujanay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.